Aniga qof iga imaan daran ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa? Aniga dadkaana ka cabsadaa, magacood ha dilina Israa dadkaan. Waa in aniga fiicnaanaan leeha ma ilaalisho, wax walba ma ilaali karo, laakiin waxaad ugu aragtiin waa dadkaas waxuu dhimi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Hadalka hordhaciisa waa aad maqlayseen baan filayaa. Waxaa la yidhi doqonku si kasta oo loo dadaboolo lugaha ayaa laga gartaa. Ninka hadalkaasi ku hadlayo hadal hadda taagan ma aha, balse waa hadal uu horay u yidhi. Hadalkiisu sidaad u maqlayseen waxa uu yidhi: anigu qof iga iimaan daran ma jirto, qof aniga iga xunna ma jirto, anigu waxaan ka cabsadaa dadkaas. Dadkaas sharafkooga ha uga dhicin meel ayaan leeyahay, anigu fiicnaan aan qabo ma ilaaliyo, ayuu yidhi. Waxa uu inoo caddaynayaa Muuse Suudi Yalaxow, ahna qabqablo hore, ahna senator aqalka sare ahaatan fadhiyo, ahna oday Abgaal oo beesha Abgaal ay ku daba tukato, ahna mas-uulka ay aadka u qiimeeyaan macadallaahi Shabaab xataa aad arkayseen ayaan hore inay oga soo dacwoodana yidhahdeen: oday Muusow, naga qabso wiilkaaga Xasan Sheikha. Marka hadalkaasi horta qof maanta inuu ku hadlaayo ay ku habbooneed maaha. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay alla inuusan ka cabsanin, inuu iimaan daran yahay, musuqa maanta jiro iyo baahnaanta jirta, dhibaatada jirta maanta ee baahsan inuu asaga mas-uul ka yahay. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu Cabdullaahi uusan ahayn Cabdul addoon inuu yahay, oo addoomaha Ilaahay uu asagu addoon usii yahay. Hadalkaasi markaan idin leeyahay waxa aan meel kale kasoo xigtay ma ahane, hortiina ayaan markhaati keenay, afkiisa ayaad ka haysaan. Anigu fiicnaanaan qaba ma qadariye, ayuu yidhi. Anigu wanaag aan leeyahay ma jirto, anigu waxaan ka cabsadaa. Anigu markuu hadlayay waxaan islahaa anigu waxaan ka cabsadaa buu yidhi, fartuu kor u taagay. Waxaan islahaa Alle subxaana wa tacaala ayaan ka cabsadaa ayuu dhihi doonaa ugu dambayn. Balse waxaan aad iyo aad uga xumaaday markuu yidhi anigu dadkaanaan ka cabsadaa. War dadkani waa dad adduunyo joogo, waa dad addoommo aho Ilaahay leeyahay, ka tirsan makhluuqaadka Ilaahay abuurtay, weliba kuwooda aan filayo in la karaameeyey, adiguna ayaga aad ka mid tahay, oo Ilaahay uu sheegay walaqad karramnaa bani aadama inuu yidhi, adduunyadana loo abuuray ibni aadan, inaad adigu usii dullaysnaata ibni aadan adigu aad ka tirsan tahay. Horta waa wax aad iyo aada looga xumaado. Waxaana leeyahay beesha Abgaal haldoorkoodii ma ahan kane, odaygu dheedkiisana waa dhacay, hadallada uu ku hadlaya xataa kama uu warqabo. Hadalkaasina hadal nin weyn uu ku hadlayay ma uusan ahayn. Aad baan oga xumaaday ereygaasi markaan maqlay. Balse waxaan leeyahay beesha Abgaal, hadal hadda ka hor uu yiri Sheekh Cabdi Xirse ayaa mar walba horta niyadeyda kusoo dhaco oon arko nin leader ama nin hogaamiye ah oo qaab daran. Markaan arko ninkaasi hadalkiisa horta maskaxdeyda kusoo noqnoqoto. Horey wuxuu u yiri Sheekh Cabdi Xirsi, Soomaalida inta la yiri istaw ama digtoonow, line markay galeen yaa la yiri dib u joosta, haldoorkii oo dhan uu u dambara, dhiman dhimankii iyo dadkii xumaa iyo akhasunaaskii oo idil baa horay soo maray. Taas macnaheed markuu sheegayay Sheekh Cabdi Xirsi, anigu waa la yaabanaa, waxaa lahaa sheekha hawl aan la gaarin buu hadda kasii hadlayaa. Laakiin maanta waxaan arkay markaan muuqaalkaasi dhagaystay, intaas markaan maqlay, saad u maqasheen aan u maqlay, waxaan xaqiiqsaday Sheekh Cabdi Xirsi wixi uu ka hadlayay wax maanta taagan oo jiro inay tahay. Waxaa haddana la yaab leh, warniya horta cid walba ay hogaamiye kooxeed waa ay lahayd, qabqablo waa ay lahayd, qaaticu dariiq waa ay lahayd, isbaaraley waa ay lahayd, nin walba ninkiisi waa uu xakamaystaba meel buu geystay, laakiin ummadda kuma soo dhex fasixin. Beesha Abgaal waxaan arkaa 99% dadka ugu horeeya ee siyaasadda dhex taagan, dadka ugu horeeya ee qaska u taagan, dadka ugu horeeya ee meel walba dhex taagan, waxaan arkaa inay yihiin hogaamiye kooxeedyadoodii hore. Cabdiweli Cali Gaas xafidahullah, halkaan aan ka salaamaya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynihii hore ee Puntland, ninkaasi hadal uu hadda kor yiri baa jirta. Asagana waxa uu yidhi, aniga fashilkayga baan ka sheekeynayaa buu yidhi. Waxaa fashilka iigu xumaa oo aan kala kulmo yidhi siyaasadda ahayd, waxaan go'aansaduu yidhi anoo doorashada gacanta ku haya, dhinacna musharax ka ah, ra-iisul wasaarena ahaa, dhinacna musharax ka ahaa, doorashadana gacanta ku haya, yaa waxaan go'aansaday buu yidhi wax allaale iyo wixii historyga kaga jiro dagaaladii sokeeyey, ama qabqabla ha ahaado, ama hogaamiye kooxeed kale ha ahaado, ama mid un ku suntanaa arrimahaasi ha ahaado, inaan baarlamaanka ka kansalo oysan soo fadhiisanin teendhada. Waxaa ka mid ahaa Muuse Suudigana ka mid ahaa, Maxamed Dheera ka mid ahaa, Khanyare Afraxa ka mid ahaa, waa badnaayeen, Barre Hiiraala ka mid ahaa, dad badan baa ku jira adiga Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba lahaa. Nimankii Daarood buu la fadhiistay, wuxuu yidhi, ilmahadeeryaalow, aan dowladayno meeshan, anaa wiilkiina ahaa taagan, waxaan doonayaa in xogaha aan dowladayno oo barnaamijka qabqablanimada waa uu sii dhammaanayaaye, war idinkoo gacmaha kula jiro yuusan gabalka idiin dhicin, rag waaweyn baa tihiina. Nimanka Daarood waa aqbaleen, waa ka hareen barnaamijkii. Hal nin oo qabqablo oo Daarood ma soo gelin teendhadana, ma soo aadin, buuqna ma furin. Waxay yidhahdeen, dee anaga ninkaasaa noogu jira siyaasadda, waa ka haraynaa. Barra ka mid ahaa dadkii la reebay, dad badanaa jira. Markii qabqablayaashii libaaxyada ahaa ee la yaqaanay ee beesha Daarood ee taariikhda lahaa markii laga reebay, Morgan baa ka mid ah oo dad waaweyn baa ka mid ah. Yaa sheekadii baa bilaabatay, xoogaa hawshii baa shaqadii baa bilaabatay. Isagoo teendhada geeska kale ka jooga Cabdiweli Cali Gaas yaa lasoo waca. Nimanka qabqablayaasha waa joogaane beesha Hawiye. Intaan halkaas gaarin horta qayb yaroon idinka hilmaamay baa jirtee. Qabqablayaashii aanan hadda inaan magac dhabaana rabin baa ka mid ahaa oo beesha Hawiye ayaa wuxuu yidhi, niyahow, intuu gooni oo la fariisay inuu Qanyare Afrax ahaa baan jeclaha mise Indhacaddu ahaa, mid buu sheegay markaas ayada. Marka wuxuu ku yidhi, niyahow, waxa aad la dagaalamayso shicib meeshan waxba kama codeeyo yiri. Dadka aad leedahay banaanka ha lagu celiyo amay dadka wax ka dhigan yihiin. Waa hadda si cad official loogu u sheegay Cabdiweli Cali Gaas, waxuu qarqariyay maaha. Fashilkii marka kasoo gaaray ayaa waxa ay ahayd nimanka Hawiye, beesha Hawiye, waxa ay semberi iska soo horumariyaan ay soo riixaan qabqablayaashooda inta waxmatarayaashooda. Allahu mustacaan, dad yar baa jiro oo beesha Hawiye ka mid ah, sida Habargidir oo kale. Hadda dadka intooda badan qabqablayaal waa ay lahaayeen, laakiin waxa hadda saaxadda siyaasadaha u fadhiya intooda badan waa ay ku yar yihiin, ama ma la wada dhihi karo Habargidir hadda 90% ninkii ku daba tukadaan waa nin mooryaan aha ama qabqablaha lama dhihi karo. Marka xaaladda meeshaasi marayso, anigu waxaan arkaa in beesha Abgaal ay maanta weysada halkaasi kaga bariiqatay, hogaamiyenimana aysan ku wanaagsanayn. Beeshii talin jirtay ha loo celiyaan leeyahay xilka, ama Daarood ha ahaadeeno ama dad kaleeto oo quman ha la raadiyo. Laakiin fashilkan Xasan baad ogeydeen dhiiqooyinka uu ka kacahayay, Muuse Suudi oo oday ahaan hadda loogu xilan lahaa, oo hadda haddii gogolha loo dhigta la dhihi lahaa ay beesha Abgaal aaminsan tahay inuu odaygoodii yahay baa sidatan u hadlayo, xataa Ilaahay aanan ka cabsanaynin, aakhara aanan ka cabsanaynin, 90 jirkii dambaabay noqday. Warnimada haddaa inta ay la soo gaarteen, noo sii fogeeya muuqaalka oo gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah, ciid wanaagsan.